Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Mujaahid Ibraahim Caydiid oo lagu yaqaano difaaca qarannimada Jumhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay shirka ka dhacay waddanka Turkiga, magaalada Ankara, kaasi oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo prime ministerka Turkiga oo isagu dhexdhexaadinayey. Sidoo kale Ibraahim Caydiid waxa uu ka hadlay xafladda xil wareejinta ee maanta Madaxweyne Biixi ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidoo kale Ibraahim Caydiid ayaa bannaanka keenay siro waaweyn iyo macluumaad kale. Haddaba halkan waxaa idinku soo gudbinaynaa hadalka Ibraahim Caydiid ee dhegeysa habboon.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxa ugu horeeya arrimahan isu taagayo kulankii Xasan Sheekh iyo prime ministerka Etoobiya ka dhacay Turki, oo dadka qaar siyaabo kale u dhigayaan ama heshiis ka dhigayeenba. Waa kow. Qaladaadkii shalay ama xalay iga muuqday xisbiga Waddani afhayeenkiisa oo yidhi xaflad labaad baan qabsanayna. Laba, xil wareejintii maanta iyo caleemasaarkii madaxweynaha cusub, khudbadihii iyo wixii iga muuqday. Intaas ayuu barnaamijkeenu daaran yahay. Aan bilaabaye kulankii ka dhacay Turkiga. Dadka qaar ayaa siyaabo kala duwan u dhigayey oo aanay ahayn, qaarna heshiis baabay ka dhigayeen, qaar baa lahaa MOU baa dhintay, qaar baa lahaa ninba halkuu doono halkuu jecel buu la maray. Sida runtu tahayna sidaa way ka duwan tahay. Waynu ogeynoo Xasan Sheekh shuruud bay ku xidheen dowladdiisu iyo isaguba taagta darane in aanay heshiis ama aanay soo hor fadhiisanayn dowladda Etoobiya ilaa ay ka noqoto MOU. Arrintaasi way jabtay, beenna way noqotay. Waa qodob. Dowladda Turkiga wejigabax weyn bay kala kulantay arrintaas oo iyana exit bay u baahnayd. Labadaa qodob ba way noo muuqdeen. Kulankaasina mid heshiis ku dhacay ama wax bedelay ma ahayna, in la wada hadli karo oo laysu keenin baa meesha ka dhacday. Wax kaloo ka dhacay ma jiraan. Waxaa ka dhacay oo kaloon ogahay in dowladda Masar aad iyo aad ay uga xanaaqday kulankaa, xogahaanu ka helayno, oo ay Xasan Sheekh ku sheegaysay qof aan la aamini karin, layskuna hadlayn karin, godobna uu geliyey. Dowladda Masar oo ay kula heshiiyeen inay Etoobiya ka hor keenaan oo godobta intaa la gashay u gashay dowladda aan dee lugaha ku taagnayn, aad bay arrintaa uga xanaaqday shalay dhacday, oo wixii ay u sheegeen Xasan Sheekhiyo oo ahaa ilaa ay ka noqoto inaanay iyaguna hor fadhiisanayn iyo maxay dayiin Turkiga ay magaranaysaa iyagoo dhiigga inay u shubaan doonaya oo inay dagaal geliyeenba, haddana ay ka hoos gashay arrintaa. Masar aad bay uga xanaaqday. Wax allo wax ay ka bedelayso heshiiska MOU-ga kulankoodaas iyo wax allo waxay haddii Alla kugu roon yahay heshiisu halkaa ka dhacayna, qaar qorayay baan arkay, wax allo wax ka jiraa ma jiraan. Aan idin saxaye, badda Etoobiya ay doonaysaa waata Somaliland ku taalla ee istaraatiijiyadda oo weliba bariga Berbere aanay u baahnayn, galbeedka ah, galbeedka Berbera ilaa Jabuuti inta u dhaxaysa weeyaan xeebtii doonaysa Etoobiya. Xeebtaa ay doonaysana Xasan Sheekhna ma hayo, Soomaaliyana ma hayso, awoodna uma leh. Xasan Sheekh itaalkiisuna waa kaa Raas Kaambooni lagaga adkaaday ee intii federaalka kula jirto Axmed Madoobe oo maamul goboleed yari uu ka adkaado, maxaabiistiisii hayo. Kaa maxaabiistiisii lahayo itaalkiisu intaaba yahay inuu xeebteenna intuu isagu bixiyo iman karo ama cid keeni karana, ninka ku fikiraa habeen xalay habeen muu jirin, habeen muu jirin. Horay u dhacday in Farmaajo isku dayey oo weliba isku dayey inuu dowladda Etoobiya ay inagu keenta Hargeysa. Ciddii ka diiday ee ay tiisii noqotay Madaxweyne Muuse Biixi buu ahaa. Maantana cidda bixin karta waa xukuumadda Somaliland iyo shacabka Somaliland. Wuxuu raalli kalayin baa dhacaya, waxaanu raalli ka ahayn mana dhici karo.
Ninka ku fikiraana habeen buu jiro. Taa waxaan ka shaafeeyayaa dadka wayaan leeyahay, yaan been laydinku khalkhalin. Qodobkaasi wuu xidhma. Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa hadalkii Master Galaal oo afhayeenka xisbiga Kulmiye ah, I mean Waddani ah, raalliga hada. Master Galaal oo xisbiga Waddani afhayeenkoodii ahay waxa uu sheegay inay xaflad labaad 19-ka bisha qabsan doonaan oo mudan ka soo qayb geli kari weyda tan ay sababtaa u samaynayaan. Hadalkaas waa hadal afka ka weyn. Dowladdii iyo xukuumaddii guulaysatayna inay dulyaraan iyo kala qaybin iyadu keentaa ceeb bay ku tahay, iyada oo tanaasulka iyo dhibirsanaanta iyo mas'uuliyadda uu muujiyey xisbigii Kulmiye iyo madaxweynihiiba aynu arkayno oo uu la dardaarmayo dadkiisii xitaa in ayaga ay saa u dhaqmaan waa nusqaaniya, ceeb bay ku tahay baan leh. Waxay soo kordhinaysaa male. Waxa iyana aanu qaadanay hadalkaa inuu ka keenay wufuuddii dibadda ka imanaysay ee anti Somalilandka ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo isagoo casuumadda lahaa uu celiyey, oo kuwa Jabuuti kow ka yihin, oo Kenya oo Faarax Macalin kusoo dhuumanaya sida la sheegay ay ka mid ahayd. Madaxweynaha waa ku hambaliyeenna, waxaanu leenahay waa kaanu kugu dooranay difaaca dalka iyo inaad cadowgaaga aanu ku qaldi karin kuna khiyaamin karin ee aad ka badheerayso oo aanad beerka jecli xaydha jecli arrintaadu hayne mid waadaxa ay tahay. Hambalya baan madaxweyne ku leenahay, maadaamaad amarkaagii ugu dambeeyey lagu hoos gelin kari waayo cadowgii Somaliland inuu xafladdii aad ka khudbadaynaysay isna ka khudbadayo kula soo ag fadhiisto isagoo Somaliland ka soo horjeeda. Waa hambaliyo, waana miduu qaranka ugu heliyey baan leeyahay. Haddii taa laga cadhooday oo xisbiga Waddani iyo xukuumadda cusub ay leedahay kuwaa loo diiday inay ka yimaadaan dibadda ee madaxweynuhu u diiday ayaanu fursad kala siinaynaa, waa ayaan darra baan leeyahay. Shacabka Somalilandna ma aqbali doonaan inuu Faarax Macalin iyo nin kastoo Somaliland ka soo horjeeday intay yimaadaan xaflad lagu qabto Hargeysa. Waa ka dagaalamayaan, waa ka mudaharaadayaan, mana aqbali doonaan. Wixii halkaa ka dhacana waxaa kow ka ah oo sameeyey ciddii sidaa ku talisay ayaan leeyahay. Shacabkuna istaanboy ha ahaadaan. Hadday taasi dhacdo nabad ku iman maayaan, nabadna ku joogi maayaan Hargeysa. Nin kastoo Somaliland cadowgeeda ah oo isle fursad baad heshay, cidda dalku waa kii uun, isma bedelin, madaxdii un ba isbedeshay. Dalku waa kii, cadowgiisuna isma bedbedelo oo kuma xidhna madaxda isbedelaysa. Waynu ogeyn Ismaaciil Cumar Geelle hanqalku la soo kacay maalintii la yidhi Maxamed Muuse Biixaa la bedelay. Waxaanu tusaynaa haddii Muuse Bixi la bedelay, shacabkii Somaliland inaan la bedelin eeganayaan dalkoodii oo aanay iman karin halkan nin dalkaiga ka soo horjeeda. Hadduu yimaadana aanu nabad kaga noqon karin. Waxaan leeyahay arrintaa haddii loo jeeday wufuuddaa dibadda ka imanaysa oo sidaa xisbiga Waddani afhayeenkiisu uu hadlay ay sidaa u jeeday madaxda xisbiga Waddaniya dalka qabsatay, arrintaa ka fiirsada baanu leenahay. Ha noqonina qaar idinku dadkii ay isu keeni laayeen kala kaxaynayo, iyadoo 7dii sannadood wixii dhacay aynu ognay duuban yihin. Ha isku dayna baan leeyahay. Shacabka reer Somaliland waxay aad u hadal hayaan oo anigu aan ogahay kuwa idinka soo horjeeda ee la fikirka ahayn ee aan ka mid ahay in aad loo hadal hayo madaxtooyadii inaan madaxweynaha cusub ku shaqayn doonin maslaa fadhiisanayo. Taasi aad loogu celcelinaya oo iyada lafteedu shaki ku abuurtay iyo in magaranaysa ummaddii la kala qaybinayo ama Hargeysa Green Line loo samaynayo sidii Xamaro kale, iyadoo dareenka taasi ku jirta dadka. Haddii haddana la dhaa xaflad labaad bay dowladda qabsanaysa, waa ayaan darro weyn iyo kala qaybina kow ku kacdeene. Ka jooga ilmaada reer baridle, ka jooga xafladda labaad. Waa tala nasteexa. Haddaad se diidaan oo isku daydaan qaar anti Somaliland soo casuntaan, wixii ka dhacay idinkaa ka mas'uula. Qodobkaana halkaasaan ku xidho. Qodobka saddexaad waxa weeyaan madaxweynaha cusubi Anigu madaxweyne ugu yeedhnaa shalay kuwii mucaaradka ahaa kaanu doorannay ee annagu aanu doorannay madaxweyne uguma yeedhina, mucaaradka madaxweyne ugu yeedhay. Yeeri mayno sidoodii madaxweynu noo yahay, annagoo ka soo horjeedna mid ka codeeyey iyo mid ka soo horjeeda maanta madaxweynuu yihi. Mana xaqireen madaxiisa. Madaxweynaha cusub waxaanu leenahay, khudbadaadii waxaa ku jirtay gobollada bariga inaad tidhi beesha caalamka iyo culimada iyo hoggaanka dhaqanka ama salaadiinta ayaanu wax nagala qabanaya. Waa qalad baan leeyahay eyey hadalkaa kaa soo baxay dib isugu noqo, waa ku saxaynaa, weliba qaladkan fartan kugu fiiqana. Qaladka koowaad waxa weeyaan markaad leedahay beesha caalamka wixii gudaha ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeeda ka dhex dhacay maaha wax cusubee, jabhaduhu horena way uga dhace oo Buuhoodla dagaala ka dhacay dowladdii Siraanyo, oo tan kaa dambaysay iminkaad kala wareegaysaa dagaala ka dhace, dowladaha jaarkay ka dhaceen oo Etoobiyaasay ka socdaan dagaala gudaheeda ay ku wadaan mucaaradkeedu, Soomaaliyadaasay ku wadaan. Xasan Sheekh shalay wixii ku dhacay waa adiga ogaa. Jabuuti baa jabhada leh. Arrintii lookalka ahayd inaad caalami ka dhigtood beesha caalamka ugu yeedhato waa qalad iyo ayaan darra baan ku leeyahay aad gashay durba. Beesha caalamka markaad u yeedhanayso ma ciidamada dalbanaysa AMISOM oo kale oo lagu keeno halka la keeno? Hadalkaasi waa gaf iyo qalad baan leeyahay wixii lookalkaaga. Qaladka labaad ee halkaa ku jira waxa weeyaan culimmada aad u yeedhanayso qayb bay ka yihiin qaar culimmada sheeganaya dagaalka oo ururka Al-Ictisaam kow ka yahay, meel kastuu joogo, ka Xamar jooga, ka Nairobi jooga lacagta ururinayey, ka masaajidada Laascaanood ka kacaya haye lahaa waa jihaad, kuwa Hargeysa jooga iyo Somaliland ee qabiil kasta leh oo maxay Somaliland dega, intaasiba way ku wada socdaan in Somaliland la burburiyo, calankeeda la burburiyo, qabiil waliba xuduud yeesho, dowladnimada la burburiyo, way ka go'an tahay. Haddaad kuwa taladaadii u dhiibtay dagaalkaba kusoo qaaday dalka, iyana waa awooddaadii oo aad dayacday qayb oo aad kii dagaalkaba watay u dhiibtay. Baadida nin baa kula dayday daalla kaa badin oon doonahayn inaad hesho daayin abidkaya, dadkuna moodaya duul wada dhasho wax u daahsooneen dilla ma laha aakhiro haddii loo kitaabtay noqonin. Baadida kii kule dee ma garanaysaa baadidaad dilayey haddaad adigu tiraa dawee, iyana waxa weeyaan waa qalad kalood gashay, waa qaladkii labaad oon kuu sheegay. Ka saddexaad waxa weeyaan awooddaadii inaad marka horeba ku wareejiso hogaamiye dhaqameedii salaadiin, iyana qalad baan u arkaa. Haddii se aad danba mooday sidaa, hogaamiye dhaqameedku ma aha intii kula socotay odayaashii Ceel Afweyn ka hadlay ee lalahaa Cabdiraxmaan hala siiyo, ma garanaysaa, codka haddaanu beel hebla nahay, iyo intii maxay caddo guday. Haddaad intaa u aragto odayaasha Somaliland, iyana dadkii waad kala qaybisay. Ogow, shalay markii ay dhacday dagaalku ee Muuse Biixi dalka maamulayey, hogaamiye dhaqameedka Somaliland oo dhan oo Suldaan Dhawil hogaaminayo ayaa tegey meesha. Mid la fikra iyo mid aan la fikir ahayn, mid mucaarad ku jira iyo mid muxaafidaba way dhammaayeen. Kaama muuqato. Xogta waxaan ku hayaa inaad 8 xubnood iyo 8 xubnood oo guddida Garxajis iyo guddida Habar Jeclashe qolada sheegata ah aad u diratay arrintaa, qarashkooda aad u dhibtay iyadoon doorashaba la gelin, amiin dhaartaba la gaadhin. Ayaguna ay yidhaahdeen niman xaalawaayo Warsangeli iyo Dhulbahantaba laho meelahan joogjoogay Hargeysa meelahan ay soo urursadeen, yidhahdeen kuwanaa nala gelaya. Iyana waa qalad kale baan leeyahay oo odayaasha Somaliland waa bari ilaa galbeed waxa lagu soo duulay hadal ka taaganyana waa Somaliland oo la leeyahay calan kale ayaanu ka taagaynaa. Beelo is haysta oo lasoo weeraro gaar uu dagaalku ku yahay ma jirto. Calankii Somaliland in intii kula socotay ay wakiil kaaga noqotay odayaashii Somaliland noqoto, iyana waa qaybin kale baan leeyahay. Ka joog, waa ku nasteexanayna. Intaasaan leeyahay. Muxaafidka cusub ee mucaaradka shalay ahaa iyo xukuumadda cusub ee maanta loo cumaamaday, qoladeedii muxaafidka hore ee mucaaradka noqotayna waxaan leeyahay nimankaa qabsaday waddanka ee maanta loo cumaamaday Gaadh dablaynu ka haynayna, sidoodiina yeeli mayno. Ha u fikirina inaad sidii shalay ay yeelaan iyo tallaabo kastoy qaadeen aad ka jawaabtaan. Haddaad taa ku fikirtaan, waa isbadhaantiyo dhasheed. Wax badan liqa. Haddaan la kala roonaan roobaddo. Haddii aynu tallaabo kastii xadhig kastoy xidheen ama wax kastoy sameeyeen innaguna ku dayanno, dee waddankuna waa naga burburaya, cadowgeennuna fursad buu helaya. Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu quus goynayey ee uu sidan u sameeyey quruxda badan ee caalamka oo dhan ka yaabisay, cadowgeennina ka naxisay, waxa weeye inuu cadowgeenna tuso midnimo, in dadkii la walaaleeyey, doorashada lagu kala fogeeyey, inuu kow ka noqdo iyo inaan ku bari furin. Waxa kaliya inu ka dagaalami karnaa wuxuu noqonayaa qarannimada Somaliland iyo jihadii Somaliland u socotay oo laga duwo. Taa waynu ka dagaalamaynaa. Wixii kaloo dhan fursad aan siino, tallaabooyinkii ay qaadeen iyo wixii shalay ay sameeyeenna ee wada duubanna haddaynu yaynaan isku daynin nuguna ka jawaabno halkii ay gaadhsiiyeen gaadhno. Haddii taasi dhacdo, dalka inaga dayacmaya. Yay dhicin baan leeyahay. Isha aynu ku hayno jihada Somaliland u socotay, haddii laga duwo waa kacayna, waa ka kacayna fadhiga. Wixii kaloo dhan aynu waqti siina baan leeyahay. Ilaahu laba talaba sii roon. Somaliland cadowgeedu ha jabo, ha guulaysato.